Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan ood kusoo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bansiin ku shubay xiisadii ka jirta gobolkaasi Hiiraan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan haddii Alweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona doorasho aan la tartamin oo ka dhacday Muqdisho, xubno ku soo baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay sababta gebi ahaanba doorashadaasi maanta dhacday aanan loo tartamin? Dagaal ka socda gudaha, dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahinno ka soo baxaya sidoo kale ka mid ah oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xihan. Legrey shirgarey araaradii waxay kula tahayna ka dhiiba daawade. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bensiin ku shubay xiisad ka jirtay gobolkaasi Hiiraan. Saddex diyaaradood oo sida ciidan lagu qiyaasay ilaa 400 ilaa 1000 askari ayaa shalay Muqdisho ka duulay, iyagoo ka degay aroor hore garoonka magaaladaasi Beledweyne. Farmaajo ayaa ciidamo kuwa Turkiga uu tababaray ee Gorgor iyo Haramcad shalay u diray Beledweyne, iyadoo uusan ka warhanin ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble. Saddex diyaaradood oo sida ilaa 1100 askari, waa ilaa iyo 400 ilaa iyo 1000 askari ayaa Muqdisho ka duulay, iyagoo ka degay garoonka Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tallaabadan ayaa loo arkay mid caqabad ku ah fursadaha wadahadalka nabadda lagu raadinayay xiisadda ka jirta Beledweyne, taasi oo u dhexeysa maamulka Hirshabelle iyo shacabka. Ciidanka Beledweyne loo daabulay haddii Al-Shabaab lala dirirayo suuqa Bakaaro ayaa maanta Shabaab u xanibnaa. Cid walba waa og tahay in loo daabulay in doorashada lagu boobo, waxaase ka dhalan karaya colaad hor leh, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne hore ee maamulkaas Hirshabelle ah. Ujeedka Farmaajo ka leeyahay in askar diyaarado ugu daadgureeyo magaalada Beledweyne xilligan xasaasiga ah ayaa ah mid si cad u jebinaysa dhammaan heshiisyadii lagu gaaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee ku saabsanaa doorashada, waxaana ay tahay daandaansi reer Hiiraan ay wajahayaan, siday leeyihiin dadka markaasi gobolkaas u dhashay ee siyaasiyiinta ahba, oo tallaabadan sheegaya markaasi inay ku qasbayaan inay hub ay qaataan, sida xalayta qaarkood ay sheegeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa sheegay inuusan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble la socon ciidankaasi loo daabulay magaalada Beledweyne, isagoo markaasi ciidankaasi ku sheegay inay dib u soo laabtaan maadaama arrimaha ka taagan Beledweyne ay yihiin kuwo siyaasadeed oo aysan ahayn kuwo amni, siyaasadna lagu wajahayo. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa eedeyn xooggan u jeediyey madaxweynaha mudxiliidkiisa sharciga uu idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay sheegeen in dhibaatada ka dhacda Beledweyne uu mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweyne Farmaajo, iyagoo ku gogoodiyey in arrinta ay weji kala yeelanayso haddii ay kusii socoto siday hadda wax u socdaan, waa sida ay sheegeene. Si kastaba xaaladda noqoto, Waare ayaa sheegay in ciidan la geeyo Hiiraan isagoo la socon ay dharbaaxo ku tahay Rooble oo mas-uul ka ah doorashada iyo amniga, waxaana lagu baaqay inay tallaabo qaado. Farmaajo ayaa damacsan inuu boobo 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka oo yaalla Beledweyne, kuwaasi oo mid ka mid ahi uu u doonayo inuu ku fariisiyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasinkii hore ee NISA ahna la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa sida la sheegayo ama lagu eedeynayo. Waxay taliyayaasha afarta ciidan ee dalka uu leeyahay, militariga, booliiska, sirdoonka iyo asluubta, ay gacanta ugu jiraan Farmaajo, ayay leeyihiin khubarada amniga, waxayna dhagaha ka fureysteen baaqyada beesha caalamka iyo midooda musharaxiinta mucaaradka ah iyo ra-iisul wasaaraha oo ah inay siyaasadda faraha kala baxaan. Golaha wasiirada ee federaalka Soomaaliya ayaa markaasi la sheegayaa inay ka doodi doonaan xaaladda Beledweyne, iyadoo lagu wado in taliyaal xilkooda ay ku waayaan fulinta awaamiirta ciidankaasi lagu gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, iyadoo aanu ognahay in kal sii horeysay ay xiisadi ka taagneed amaba ka dhex jirtay labada xafiis ee ugu sareeya dalka ee Soomaaliya looga arrimiyo, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynehe, kuwaasi oo markaasi arrimaha ku gadaaman awoodda maamulka si weyn isugu hardinayay.
Saddex kursi oo ayaa lagu doortay Muqdisho, dhammaan waxay noqdeen kuwo markaasi aan tartan loo qaban oo durbaba la tanaasulay, durbabana xildhibaanka lagu dhawaaqay. Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay maamulka Somaliland. Kuraasta maanta la doortay ayaa kala ah Hob 244, Hob 37 iyo Hob 238, kuwaasi oo doorashadoodu ay markaasi baaqatay 24-kii bishan. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 244 ayaa waxaa ku tartamay musharax xildhibaan Kaltuun Xayir Jaamac iyo musharax xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuuda, waxaana guuleystay musharax Siciid Maxamed Maxamuuda kadib markii ay u tanaasushay Kaltuun oo ahayd markaasi ruuxii la tartamayey amaba markaasi musharaxii la loolamayey. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 128 ayaa waxaa ku tartamay musharax xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Xayle iyo musharax xildhibaan Maxamed Faarax Cali, waxaana ku guuleystay Maxamed Cabdiraxmaan Xayle oo helay 98 cod, halka musharaxii la tartamayey uu helay 3 cod, waana la markaasi waa markaasi u tanaasulay, waxaana halaabay 3 cod. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 37 ayaa waxaa ku tartamay musharax xildhibaan Marwo Ifraax Maxamed Cawada iyo musharax xildhibaan Caasha Cabdilaahi Warsame, taasi oo markaas u tanaasushay Marwo Ifraax Maxamed Cawad oo heshay 99 cod, sidaasna ku noqotay xildhibaan golaha shacabka ah. Xildhibaanadan deegaan doorashadu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland la yidhaahdo ayaa waxay ka mid noqon doonaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wado doorashadoodu in lasoo gabagabeeyo 25-ka bisha soo aadan ee February 2022-ka guud ahaan golahaba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, beesha caalamka ayaa cadaadis xogan ku saareysa qeybo badan oo ka mid ah markaasi madaxda Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi kol sii horeysay Maraykanku ugu hanjabay inuu saari doono cunuqabateen dhanka xayiraadda fiisaha ah oo markaasi loo diidi doono in Maraykanku ay gaaraan. Si kasta oo xaaladda noqoto, 45 cisho muddo ayaa la qabtay, waxaana sidoo kale lagu wadaa 25-ka bisha soo aadan doorashada lagu soo gabagabeeyo wakhtiga qorshuhu yahay oo ay dhowaan ay ku heshiiyeen madax goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya israsaaseyn ka dhacday Muqdisho. Warar markaasi soo baxaya ayaa sheegaya in dagaal markaasi u dhexeeya ciidamo dowladda uu ka soco amaba ka dhacay degmadaasi waa Beri. Iskorimaadka ayaa yimid kadib ciidan ka tirsan militariga iyo kuwa dharcadka NISA ay ku dagaalameen muran soo kala dhexgalay aawadeed. Ma jirto khasaare la og yahay, waxaana ciidamo gurmad ah oo dharcad ah ay gaareen halkaasi iyagoo xiray dhammaan waddooyinka u dhow dhow buundooyinka ilaa Baar Haydhaafin halka loo garan og yahay. Dagaalkan waxa uu salka ku hayo weli lama oga, hase haatee waxaa xiisad kacsanaan ah ay ka jirtaa gudaha xaafadda Baar Haydhaafin oo ciidan ka dagaalamay ay markaasi isku qalab qaateen. Iskahorimaadka ciidamada dowladda dhexdooda ayaa ku soo aaday xilli maalintii labaad suuqa Bakaaraha uu xiran yahay lacago ay ku soo rogeen kooxda Daacish oo ganacsatadu diideen inay bixiyaan, xilli ciidanka qaranku ay dhexdoodu markaasay yihiin kuwo ku dagaalamaya xaalado iyo arrimo markaasi taagan. Daawadayaal, saaxiibayaal, si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa taagan oo ay markaasi Muqdisho ay wajahaysaa arrimo ku gadaaman tuugaysi oo inta badan ay dhacaan falal markaasi ku gadaaman kooxo burcad ah oo dadku u waxyeeleeya dhaca taleefanada iyo agabka kale ay sitaan. Waxaa sidoo kale markaasi jira markaasi kooxo iyana markaasi xaafadeed ah oo gangis isku tilmaamay, kuwaasoo mindiyo iyo hub iyana sita oo dadku waxyeeleeya. Dowladduna waxay sheegaysaa in howlgal lagu dilo 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka kumaandoska xoogga dalka ee Danab ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaanada kale ah Xawaadley, Shangolow waa Shanlow, Jameeco, Yaaqle, Dhagaxow oo dhammaantood hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa sheegay in intii howlgalku socday lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya 15, markaana lagu burburiyo goobo maxkamad oo ay markaasi lacagaha ay ku qaadi jireen. Si kastaba xaaladda noqoto, shacabka ku nool deegaanada howlgalka aan ka sameynay ayaa Al-Shabaab ku qabay dhib weyn, balse ciidanka kumaandoska Danab ayaa ka dulqaaday, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada oo idaacadda ciidanka qalabka sida la hadlayay. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa nuxurka. Intaa warbixintan teeda kale ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafeynaa sidaa iyo nabaad diino, daawadayaal.